Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maayraja Channel 2. Walaalahaygii Maayraja Channel 2 ku xiran, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Meel walba adduunka joogtiin waa idiin salaamay. Clip yar, video yar oo aada u macaan, aada u xiiso badan oo aadna khiiro u leh ayaa, maasha Allah, maanta idinla soo jeclaada. Videogan ayaan duubay. Waxaa dhacday dad badan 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 oo walaalaheena Soomaaliyeed ayaa nagu soo dhaweeyay wadanka Norway oo caasimada Oslo. Waxaan leeyahay walaalaheyga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaantood. Horta waa ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta wacan iyo sida sharafta leh ugu soo qayb galeen xaafladda, walaalihii nagu casuumay cashada, sidoo kale walaalaheyga dhammaan, sidoo kale walaalihii qadada, walaalihii maasha Allah booqashada hoteelka noogu imaaday, dhammaan dhammaan sooma koobi karo. Walaalaheyga reer Maayrajo, video yar ayaa soo socda oo codkiisana idiin fasaxan yahay, daawada kana faa'iideysta insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Ducadiina kheyrka iyo barakada wadato, ducadiina ayaa meel walba lagu gaaraa. Ducada aad bay muhiim u tahay, maasha Allah. Ducada aad bay muhiim u tahay. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa coachkeena weyn Shiir Shaakir Ibraahim, Khaalid Maxamed Cali, wiilkayga habarta u ahay oo noo soo dhaweeyey Norway, elaboorka naga soo qaaday, meel walba noo kaxeynaya. Aad baa umaadsantaa habar yar. Dhammaan coacheska kasoo qayb galay aad baa idin jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiin waan isalaanay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maantay Oslo joogno, maaragtay idinkana maanta aan hor fadhidiin. Insha Allah waxyaabo badanna waa kala faa'iidaysan doonaa. Waxaana meeshaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa coachkeena qaaliga Sheekh Shaakir oo maantay casuumaadda noo fidiyey iyo dhammaan tiimka Oslo maanta meeshaan wada joogo, dhammaantiin ugu soo wada casuumay. Qaar badanna isku soo baranay Baris Extravaganza, dad kalena meeshaan hadda isku wada baran doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Hello, Oslo. Waa idiin wada salaamay kulligiina, maasha Allah. Kasoo qaybgalka wanaagsan kasoo qayb gasheen, martida sharafta leh mase madaxda kulli Soomaaliya oo dhan. Anagoo idinkaga imaanay Netherland, aniga iyo coach Cabdirasaaq, haddii si Soomaali ahaan loo dhahan xaajigeyga. Maasha Allah, dad badan diyaar waxay u yihiin si fiican dhagaha in loo furo maanta, sax? Maxay ahayd oo wax badanaa idiin wadnaa, wax badan waa naga faa'iidi doonta insha Allahu tacaala, sida anaga coachkeena ugu faa'iidnay iyo inta naga horeysay.
Wax yar waxaan rabnaa insha Allah inaad dhagahana wada siisiin. Waxaan rabnaa insha Allah inaan wax yar kala faa'iidaysano. Maantana waxaa aad iyo aad uga sheekeyn doonaa Herbalife faa'iida keena dhinac walbay noqoto, family ahaan shalay sidaa u nooleen, maanta sidaa u noolnahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaana dhegaysatiin. Waxaan umalaynaa inaad diyaar wadatiin. Okay, maasha Allah. Haddana waxaa noo bilaabayso coach Muniro oo maanta maaragtay sawirka meesha ku dheganaa arki doontiin insha Allah, nooga sheekey doonto.
Maasha Allah, waa ujeediin meeshaan codkaysa fiican soo ma? Okay, thank you. Meeshaan ujeediin hooyo boorin ah. Waxaa umaleynaya kulligiina beentin idin dhahayane, sax? Hooyo sidaan ah saan, yani aniga waan ku qanacsanaa saan, misena isma arkeynin. Laakiin beriyaa waxaa dhacday in gurigoo dhan xaajigeyga wada miraayada iga dhigay. Markaasaa meel walba markaa mara arkaa anigoo buura. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Xabiibi, adiga anigu waa buuranaa, gurigoo dhan wada miraayada iga dhigtay, yani anoo lifestyle inaa iisoo wada dhigtay eed waxaan." Marka waxaa dhacday, alxamdulilah calaa kulli shay, waxaa dhacday in anigoo saan ah oo yani markaan arkaysin darjiinka aan fadhiyo, waa soo adeegtay, waan soo daalay, ma socon karo. Waxaa iga tan weyn waxay tahay yani 61 mitir iyo 60 aan ahay dhirirkeyga, 99 kilo ayaa isaarnayd ayaan ahaa miisaankeyga. Lugihii ayaa xanuunaayo, sida ay gabdhaha qaar walaalahay sheegeen, gabadhaas kabaha isbishaalka maalin walba waxbuu ii diraa, wuu ii madadaaliya, yani sida runta iima sheegay dhakhtarka. Okay, anyway, waxaa noqota, waxaa dhacday in anigoo sidii ah u xanuunsan oo misane aad u tabaryar, sida ay family Herbalife gabdhaha qaarkood ay soo wada mareen, waxaa dhacday in anigoo sidii ah aan arko coachkeyga.
Coach Sheekh Shaakir, kheyr Allah siiye. Marka dhakhtarka maalin walba markaa dhahno waa xanuunsanahay amba yani cunadii quraacdeeda ma saxno, waxaygo dhan ma fiicno, biyo ma cabo, culeyskayga waa saa'id, wuxuu ku leeyahay oo keliya waxaa samaysa socod. Ma socon kartid oo lugihii culeyskaaga jibinaya, ma socon kartid sida runta ah. Marka waan daalaynaa, waan cararaynaa, waan jabaynaa, haddana ma haysano. Nafteena waxay u baahneed fitamiinaadkii, nafaqooyinkii. Hooyo active kuma soo bixi kartid. Okay, waxaa dhacday in hurdadeeda ay yaraato, waxaa dhacday in nafaqadaro ay igu soo siyaado, in aan musqushiiba aan geli waayo. Kadibna xaajigayga markaa duxo, xaaladda Yuruba saas ah, musqulba lama galo. Okay, anoo sidii aaminsan oo isla xaaladda Yurubaaba sida iskaga soco, waxaan arkay coachkaygu ka sheekeynaya.
Waa mostly sida anigaba aaminsanaa waay. Marka intii mid aniga maaha cilada ee waa Yurub.
Okay, anoo sidii aaminsan ayaa waxaan arkay coach Shir Shaakir marxaladda aniga haysto dhan oona ka hadlaya. Anyway, marxaladii markuu ka hadlay, waxaa dhacday in aniga cuntada sida ku bilaabo. Markaa cuntada sida ku bilaabay ayaa waxaa dhacday aniga marka active ka helay, misena aan fiicnaaday, aan caafimaad helay oo wax kusoo baxa hooyo perfect ayaa waxaa ku bilaabay xaajigayga. Marka xaajigayga ku bilaabay, sidee looga dhaadhacsiin karaa marka? Ha, Herbalife horta intaa bilaabo ka hor wuu iga soo dahayay sawirka shaqadaa si fiican gudaaday. Herbalife intaa bilaabo ka hor, horta guys, runta haddii la isku sheego oo serious ay tahay, waddankeena Netherland waxay dhahaan "Grote vrouw en kleine man", ninkii yaraa naagta weyneed. Haddaa idin fasiro, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anagoo joogno suuq, misana saa u labisana quruxda style-ku aad arkaysiin, perfect qurux meesha ugu dambeysa ahay. Markaasaa waxaa liigu dhahay, "Walaalka miya? Walaalka miyaa biironeed?" Waxaa liigu dhahay, "Carruurta ma adaa sidatay? Asaga gadaal muu kaa guursaday?" Qaar waa waxay ugu dhaheen, "Hooyadiis maa tahay?" Oo wallaahi hooyadiis maa tahay, laano aniga xoog baa weynaa, asagana wuxuu ah qofkaan rafaadsan. Okay, markaasa aniga go-aan ku gaaray. Runaanta qofka go-aan iyo mowqif hadduu leeyahay wuu gaara. Guys, qofka go-aan hadduu leeyahay si serious wuu gaaraa. Nolosha dhabta eena waxay tahay in qofka bini'aadanka oo caafimaadkiis ka shaqeeyo. Adigu caafimaadkaada haddaad ka shaqaysid, midda dadkan waa ka shaqayn kartaa, midda carruurtaada banaanka intaan u bixin. Kadib waxaa dhacday, aniga waxaan ahaan jiro dhan waa iska soo bedelay. Aniga waxaan ahaan jiray qof daaqadaha u dadan. Runtii subaxdii iskuulka markuu qabto ama shaqada u qabto, markuu igu yimaado daaqadahayga way xirnaan jireen. Kadib waxaa dhacday in carruurta aan la heshiin waayo, qur-aankii carruurtii, madrasadii, wixii aan la qabsan waayo, aan dhaho waan xanuunsanahay. Maskaxdeeda barbaleyno badan ii sheegayso waa been, waa faadka iga buuxo iyo waxyaabaha carbohydrate khalda aan cunaayo. Waan cunaa, ma kici karo, ilbaabka ma furi karo, carruurtaan lee shaqa ugu dhigayso, horta soo fura. Okay, kadib waxaa dhacday anigaa isku bedelay sidaa, maasha Allah. Kadib aniga miisaan waxaa iga dhacay, adiga 99 kiilo ayaan ahaa. Hadda waxaan ahay 60 iyo waxaan ahay 3 kiilo ilaa iyo 64 kiilo. Intaasoo miisaan ayaan sifgareeyay. Maasha Allah. Kadib waxaa bilaabay inaan coach Cabdirasaaq bedelo, misena xaajigayga saa u taqaaniino. Waxaan ku bilaabay sidaa ugu dhaadhacsiin lahaa Herbalife Nutrition. Markaan ka dhaadhacsiiya asagana oo marka ugu horeysa aan sheegay u qasay aan siiyey, maalinta labaad aan siiyey, maalinta saddexaad waxaan ka dareemay active oo ila noqday. Ila waa u baahannahay, family wuxuu u baahan yahay family taagan, qurux badan, misena caafimaad ku nool. Familiga waa muhiim, laano hadday hooyada fahansan tahay, aabbahan waa inuu fahmaa. Hadduu aabbaha fahansan yahay, hooyada waa inay fahansanaataa. Familiga wada jirkaas way ku dhaqmi karaa. Waxaan aniga fikiray in qofkaan aan bedelo. Marka haddii aniga aan dareemay shalay xanaaqi iyo borinka aan kasoo baxay. Okay, markaa asaga kusoo wareejiyey, aan bilaabay in Cabdirasaaq aan ku bilaabo Herbalife Nutrition oo asaga sheegiisa ugu horreey oo bilaabay. Kadib maxaa ka dhacay meesha marka? Coach Cabdirasaaq, kusoo dhawo.
Maasha Allah. Horta hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa coach Muniro, marna xabiibteyda qaaliga ah. Noloshaas maantay maaragtay, maasha Allah, noloshaas arkaysiina maanta ku noolaa, sawirkaas arkaysiin, laakiin waxaa ahaa aabba isku faraxsan. Waxaa laga yaabaa aabbooyinka intooda fadhiyo o dhan haddina noloshii haystaan ay ku faraxsan yihiin.
Laakiin aniga waxaa ahaa noloshaan ku faraxsanaa, sidaana ahaa styleka adduunka ina ahaa ismoodow, life styleka adduunka ina haysto. Macnaha waxaa ahaa maaragtay abo no shape, low energy ah, oo macnaha maaragtay aana maanta haysanin, laakiin cuntana aan ku yareen. Laakiin cuntada cun maxay ahayd? Baa carbohydrate keliya, bariisi, baasto. Waxaa laga yaabaa habeenkii saddex inaan marmar usoo kici jiro cunto. Marka Muniiro su-aale isweydii jirto waxaa ka mid ahaa: waa kaa cunto yarahay, waa iga cunto badan tahay, laakiin maxay taas u taalid? Mostly su-aale isweydii jirta oo mar walba ay dhihi jirto maaragtay cuntadaa saana cunto u cunto haddana kaama muuqato. Marka dhibaatada waxay ahayd cunto maaha, waxaa iga maqnaa keliya bis nutritionka, inaan helo nafaqada jirkeyga uu u baahan yahay. Aabbo waxaa mar walba shaqeeyo, haddana sports ah, banooni dheeli jiray, jeclaa mar walbaba inaa maaragtay isheeg shaqo banooni. Haddana waxaa aabbo mar walba xanaaq badan, ku xanaaqi jiray gurigiisa, aana jeclaa jirin ciyaalkiisa inuu dhedheelsiiyo. Weliba kuma jirto markaa macnaha maaragtay banooni ka imaado kale waa daalanahay, kor cunugii ugu yimaada xataa waa ku qeyli jiray, degaa dhihi jiray deg. Waxaa keenayana waxay ahayd nafaqa xumada korkeyga iskeliya. Cuntadan Muniro wax dhaxa way u qalqaalisa inaan isticmaalo. Kow ayadaa bilowday, markay bilaabeysana go-aanku waa ku raacay. Waxaa yidhi bilaaw, ka wari jiri wax walbo, kabacdi anigana bilaabi doonaa. Okay, way bilowday, energygii resultigii heshay, waxay dhahday adiga waa inaa bilowdaa. Koowaad iyo marka labaadna waxaa aad iyo aad meesha uga mahad celinayna anakoo isku duuba anigii Muniro, Koshir Shaakir, maantay fursaddan qaaliga ah soo gaarsiiyey walaalihiis, maanta dadaal badan usoo maray, maantay juhdi badan usoo geliyey, maanta noloshan maanta aa haysanona wuxuu u ahaa maarata Ilaahay ka suko number one. Number kowna waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xabiibteyda ama jaceylkeyga, maanta noloshaan maaragta haysano ayada ay maanta noloshaan aa haysano ayada madaxeeda ku socoto xaqiiqad, sababtoo ah aabbo keliya shaqo aamisnaa, aabbo keliya macnaha maaragtay aamisnaa inay xoog wax lagu keeni karo, laakiin maantay si xeeladeysanaa maanta in familkan maaragtay lifestyle maanta ugu nool yihiin, bulshadoodana maanta u caawinayaan. Waxaasoo dhanna ayadaa sabab u ah. Thank you so much.
Waxaan kaloo inoo sheegayna xasuusinayaa, maaha seminaarkani kii nagu horreeyey, nagu dambeeyna maaha. Seminaaro kalaa jira ibna soo socda, samnikaa jirta, waxaa kaloo jira shash baa isna jira. Seminaaro iminka labadii biloodba mar inoo dhici doono kan oo kale oo marti kale inoo iman doonto ama Muniriya Cabdirasaaq kaloo inoo iman karaan ayaa jiri doona. Aad iyo aad ay mahadsan si wanaagsan oo dhegeysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, seminaarkeen markuu noo soo dhamaaday, reer Mayraj, waxaa casho nagu casuumeen walaalaheena khaaliga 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 oo Norway joogo, oo Cabdirasaaq eedadiisa macaan u dhashay, anigana eedadee macaana dhashay. Abaayaal, waa mahadsantihiin sida wacana noogu maatay anagala soo qayb gasheen barnaamijkeena. Maasha Allah, waa subaxda Axadda, safarkeena isku soo diyaarinayna Netherland usoo laabaneen. Waxaa nasiib isku yeelana quraacda aan isla quraacanay Seynab Mataan, waa taqaanaa umaleynaa. Insha Allah Seynab Mataan YouTube channel ayay leedahay, meeshan ayaa idiin soo saari doonaa, waadna arki doontiin. Aasta booqda, waxyaabo badan ayay sameysaa, cunooyin kala nooc, cunooyin caafimaad ah. Waa hooyo active, maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u yar, aniga coachkeeda ayaan ahay. Aad iyo aad baa in badan ayada u caawiya, ayadana dad badan bay in badan caawisa. Marka waxaa isla quraacanaynaa Zaynab iyo Xaliimo Yarey. Maasha Allah, meel walbaa joogtay farxad ku noolaada reer Maayrajo iyo caafimaad iyo farxad. Waxaa nasiib u yeeshtay gabdho walaalahayga madaxayga habeenka hotelka usoo seexday, jacayl ee ii qabaano, anigana waan jeclahay. Saas darteed subaxdii aroortii soo kalahana qasab inaan isla quraacana, aan wada sheekaysanaa. Maasha Allah, walaalahayga reer Maayrajo, saa ujeediina videoga waa ka heshay waana ka bogateen. Waxyaabo badan ayaa uga hadalnay, laakiin wuu badnaa videoga, laakiin inta muhiimadda ayaa idiin soo kokoobay oo nolosheena ay ka bilaabanayso misena ay ku dhamaanayso. Maasha Allah, waxaa qadada nagu casuumay haddana markaa quraacda kasoo tagnay, safar ayaa siinahay coach Ibros from Norway, coach Ibros Ibrahim, walaalkay aad baa mahadsan tahay. Waa coach wuxuu ku noolyahay wadanka Norway. Maasha Allah, waa wiil fiican. Waa mar kulankii labaad, kulanka koowaad Baariis ayaan ku kulannay, Kulanka labaadna waxaan ku kulanay wadanka Norway. Waa dadkii nagu soo dhaweeyey, coachajkii nagu soo dhaweeyey ayuu ka mid yahay. Aad buuna u mahadsan yahay, maasha Allah. Saas qadadeyna ayaa saas ku dalbanay, qada caafimaad leh, maasha Allah, oo bodygaada, jirkaada ku qurux badnay siinayso. Sidoo kale waxaa nagu casuumay coachkeena weyn, Shiir Shaakir. Aad buu u mahadsan yahay. Waa coach qaali, waa Soomaali hadafkooda dhabta ah oo yacni amba inta firfircoon oo u firfircoon in ay ku noolaadaan caafimaad iyo farxad iyo xornimo. Waa qofka aan kaga daba daysanay, waa qofka jidkuu asaga maray aan anagana daba raacnay. Marka haddaad hadaf leedahay amba mowqaf aad leedahay, ha u joojin negativeyada kugu heeraarsan, ha u joojinin. Mar walba negative-kaa hor imaado, positive adi isku noqo, nafsadaada ku noqo, raadi meelaha positiveka ee aaso, raadi meelaha positiveka laga helayo. Yacni way jiraan adduunkan qofku niyad jebinayo misena ka hor imaanayo farxadaada iyo guulaha aad gaartayna, oo ka hor imaanayo, ku dhahayo ma sameyn karto, waxaan sidaas bay yihiin. Laakiin ma fiicna waxaas. Qofka bili-aadinka wuxuu asaga juhdi u galay waa in faraha looga qaadaa oo ka salgaaraa. Waayigii caddaa aan shali lahayn misena hamigeena ahaa, waayigii maanta iftiinkiisa iftiin ayuu dhalayaa. Wuxuuna ku gaaray guushaas misena uu ku gaaray hadafka maanta laga taaganya nolosha, wuxuu ku gaaray in dhegihiina aan xirano, indhihiina aan xirano. Haddaa dhegaheena u furno dadka ku dulminayo misena kasoo horjeedo waxaad adiga samaysanaysid, haddaad dhagahaada u furtid, weligaa guul ma gaaraysid. Naftaada baad u baqaysaa, naftaadaad ka baqaysaa. Haddaad guul inaad gaarta rabtid misena hadafka aad adduunka ka leedahay intaad saaran tahay, indhahana waa laiska xiraa, dhagahana waa laiska xiraa. Waxaad keliya fiirisaa iftiinka kaasoo horbaxayo misena kaasoo hor muuqdo. Muxuu yahay? Muxuu yahay hadafka maanta aad adduunka ka leedahay? Qofkan kula hadlayo misena niyajabka kaala hadlayo oo negativeka keliya maalin walba kugu wada, ha dhegaysanin haddaad guul rabtid. Haddood videogan kusoo gaaro, waanadeydii iyo taladeeda waxay tahay: annaga familkeena sidee ku gaarnay guushaan misena horumarkaan ku gaarnay? Sideese intaasoo people noo dhegeysan kartaa? Sideese hadiyooyinka quruxda badan iyo tixgelinta maanta aan bulshada ku leenahay aan ugu yeelanay? Annagaa is dhegeysanay, cidna ma dhegeysanin. Markaad guula doon tahay, aad rabtid inaad badashid dadkaaga iyo wadankaaga amba aad badashid naftaadaba kasoo qaad, ha dhegaysanin inta kugu heeraarsan. Dhagayso adiga inta aad la eg tahay, dhagayso adiga inta kugu dugan khibrad eh. Adiga isla hadal, buuggaagii qalinkaaga keliya la sheekeyso. Ha la sheekeysanin negativeyada kugu heeraarsan. Markaan ku leeyahay hala sheekeysan negativeyada kugu heeraarsan, bulsho ayaa anaga bulsho badan ayaa lasoo kulannay. Bulsho badanna fikrahooda waa fikriyaashooda waa soo dhegeysan ama fikradaha ay qabaano. Bulsho badanna wax badan waa lasoo wadaagnay. La-ano aniga hadda ma ihi qof hadda dhashay misena baby baby iska kiima dhigaayo. Sababtaa hadalkaas idin leeyahay ayaa waxay tahay, inta cumrigaada la egyahay in la eg ayaa dunida baranaysaa. Intaad adiga la egtaa in la eg ayaa dunida baranaysaa. Maanta hadafka iyo guusha aad gaartay waa lagugu sacabtumaa, laakiin maxaa ka soo martay? Dhibaato fara badanaa kasoo martay. Laakiin dhibaatadaas maxaa ka dambeeyay? Maanta qosol inaad qosashid, noloshaada meeshay happy ku tahay aad u flight u qaadad, aad u duushid, tikidkaada aad ku dhufsatid, noloshaada meeshaad u doontid in lagugu casuumo aad aadi kartid. Intaasoo dhan maxay ku imaatay? Kuma imaanay hadda adigoo qoslaayo. Waxay ku imaatay inaad juhdi usoo martay, waxay ku imaatay in aad usoo rafaaday, waxay ku imaatay in aad qof walbo negative kuga ah aad ka hor imaatay, aad dhahday no, hadalkan kuguma raacin. Waaygaada ha caddaado, waaygaada sida iftiinkaas ha u caddaado. Waaygaada hadduu sida iftiinkaas u cad yahay, adduunka horumar baad ka gaaraysaan. Walaalahayga reer Mayrajo, mar walba waxaad ila jeclaa farxad iyo guul. Inta iisoo duceysa waa u duceeyey, jasaakum Allahu khayran alif khayran. Meel walbaa dunida kaga nooshiina, aad baa idinkaga mahadcelinaa daawashada aad daawateen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad nala joojita, like dheh, share. Fideoyo intaa ka badanna waa nala kulmi doontiin. Xiise gaar ele, insha Allah. Assalaamu.